Waayahay, ayadoo saacadda ay kusii siqayso saqdi dhexe, waa dhulkaas iyo Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay? Saddex qodob oo degdeg ah idin wadaa. Hadal culus oo kasoo yeeray saraakiisha ugu waaweyn ciidamada Iiraan. Hadal culus muxuu yahay? Hadalkan culus ee gilgilay Bariga Dhexe iyo Bakistan iyo Turki iyo Azerbaijan. Maxay tahay cabsidan caawa soo korortay iyo hadalkan sarkaalka kasoo yeeray, iyo sidoo kale fariin cajiib ah oo yaab leh oo argagaxna leh oo ay soo direen ciidamada Iiraan oo dhexda laga qabtay? Fariin qarsoodi ahayd oo laakiin basaasiinta dhexda ay ka qabteen. Fariintii maxay ahayd? Yaase loo waday fariintaas? Waa isla fariintaas dhexda laga qabtaye. Waa idin wadaa, saxaafadda isla marka caawa wax ka qorayso. Fariintaas waxay isla markii argagax ku abuurtay dalalka Yurub, Australia iyo waqooyiga Maraykanka, Canada iyo USA. Waayahay, waxaa labaa laga ku bilaabo labadaas qodob ha ii dambeeyaan. Bakistan saameyntii ugu horreysay ee buuxdo, saameynta rasmiga ahayd ee dagaalka Bariga Dhexe wuxuu caawa ama maanta ku yeeshay dowladda Bakistan. Sida ujeedaan, Bakistan waa dowladda dhammeeda Bakistane. Waxay leedahay guriga lagama soo bixi karo, iskuulna lama aadi karo. Shaqaalaha dowladda gebigooda waxaa lagu amray, war ha noqdo wasaaraha, war ha noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, war xildhibaanada ha noqdaan, war golihii wasiirada, guriga ka soo shaqeeya lahay isbuucyada soo socda. Iskuulladana lama aadi karo, gawaarida dhaqdhaqaaqoodana hala yareeyo. Sababtu maxay tahay? Shidaal la'aanaa dhacday. Saameyntii Bariga Dhexe iyo dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay aa saameyn toos ah ku yeeshay dalka Bakistan, oo 9-kii maalin ee lasoo dhaafay waxay isqariyaanba caawa bannaanka ay soo baxeen. Waxay dhaheen dhibaato weyn ay jirto, guryaha ayaa laga soo bixin si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo isticmaalka shidaalka iyo saliidda, si loo yareeyo maadaama wixii meesha dagaal uu ka dhacay. Wataa dowladda Bakistan saas leh. Aniga waxaa aaminsanaya marka dalal badanaa kusoo xig waa maqli doontaan, Azerbaijan iyo Griiga iyo Qubrus iyo waddamo kaloo fara badan oo ayagana isla sidan oo kale dhaqdhaqaaqa hala yareeyo. Dowladda guriga, madaxweynaha guriga kasoo guriga meeshuu degan yahay musqusha dhexdeeda laptop ha kasoo galo, iyagoo dhihi doono xildhibaanada yeesan socsoconin. Waa maqli doontaa saameyntaanse Soomaaliyana waa laga soo sheegaya. Shidaalkii hawada u galay Maraykankan anaga aan joogno, shidaalka hawada u galay. Hadda kahor markuu dagaalka bilaabana idin diga ani xabadda socoto waxaa ka darnaan doono dhibaatada dhaqaale ee soo. Almuhim, Bakistan waa kaasaa. Waaya, waxaa qodob dib noogu soo celisaa. Caawa waxaa hadlay sargaal sare oo Iiraan ah. Wuxuu leeyahay waxa aa soo gami doono caawa iyo wixii ka dambeeyo waa markii hogaamiyihii la doortay. Ah, sheekadu waa isbedeshay. Raggan hogaamiyihii sugayan keliya. Hogaamiyihii markii la doortay, 1000 kilogram hub ka yar. War culays waa taqaanaa walaalo, xisaabta waa soo baratay. 1000 kilogram ciyaar ciyaar ma ah. Kowdhe, 1000 kilogram wax ka yar maba ridaynaba. Alaabta hadda kadib aan ridi doono culeyskeeda laga yaabi doonaa. Waa soo dhigatay Iiraan. Waa kan weliba nin kale oo isagana mas-uula siyaasi Iiraan oo wareysi siiyey CNN-ka. Wuxuu taagan yahayba wax wada hadal iyo diblomaasiyad la dhaho hadda kadib maba jiri doontaba, seeftaa galka la iskala baxay.
Is your side seeking or will you seek a ceasefire with the United States at this point in time and with Israel?
I don't see any room for diplomacy anymore because
Qodobkaas waa qodob, waa laba qodob cajiiba. Sheekada Bakistan waa iga heesaa inta maanta keliya soo kordhaya iyo sheekadana waa iga heesaa. Hadda kadib waxa aad tuuri doono waa laga yaabi doonada ay leeyihiin Iiraan. Waxaana waa inaga soo gabagabeeyo cabsi ballaaran oo Yurub iyo Australia iyo Maraykanka iyo Canada ka bilaabato. Walaalayaal, Iiraan waxaa lagu leeyahay sanadihii lasoo dhaafoo dhan, 30 sano, 40 sano waxay noqotaba, daday ku dhex abuuratay dalalkan Yurubta cadcadeyda, daday ku dhex abuuratay Iiraan. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar yahay, Iiraan uu u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu arday yahay, waxaa laga yaabaa inuu macalin yahay, waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, laakiin waxay toos uga amar qaataan ciidamada Iiraan ay ka amar qaataan. Sanadihii lasoo dhaafay way ku ukuma dhaleenba. Sleeper cell ayaa loo yaqaanaa. War mi maqle? Waxay leeyihiin sleeper cell ayaa loo yaqaanaa oo Iiraan ay kasii taxadirtayba sanadihii lasoo dhaafoo dhan way shaqaaleysiis. Qasamaa inay Iiraaniyiin noqdaan, dalal kale a laga soo kariysanaa, la tababaraa. Loyalty wax la dhaho waxaa ku dhaaranaysaa inaa ayatullahiga, ninka odayga ka dambeysid, aa ku dhaaratid ninkaas uu yahay amiirkaada camal. Waa fahamtano? Marka waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu qabtay hadal sir ah, fariin sir ah oo markii ninka odayga ahaa Mojtaba oo Khameneiga markii xalay la doorto, la magacaabay, la caleemo saaray, fariinaa soo dhacday. Fariinta Iiraana ka soo baxday waxaa loo diray Yurub iyo Maraykanka, dhulkaana loo diray, CIA daa qabatay dhab. Fariinta waxaa loo waday kuwa heeganka ku jiro oo la howlgelinayo oo Maraykanka iyo fadhigooda uu yahay oo dad shicib ah adigu umalaysid, laakiin ka amar qaato ciidan Iiraaniyiin ahba Yurubtan imalaan ay joogaan. Fariintii iyagaa loo diray, dhexdaa laga qabtay. Cabsi weyn aa marka soo korortay oo hadda waxaa muranka ugu weyn wuxuu yahay: war meeqo kuwaan ah aa New York joogto, aa London joogto, aa Toronto joogto, aa maxaa la dhahaa, Geneva joogto, adi aa kala yani tiradooda la garan la'yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo New York. Sidaa ujeedaan, isla markii ninkan odayga ah lasoo doortay, waa Iiraan ee hogaamiyaha cusub, ee laba nin aba bamay farsameynayeen, gacantooda ku samaysanayeen. New York aa labada nin lagu qabtay ayagoo rabo dad meesha taagtaagan inay qarxiyaan, saa ujeedaan. Marka sheekada duqeyntii iyo wixii waa iskala baxday. Iiraan waxay taagan tahay baashaan waa musaafurina weerarkan, dagaalkan meesha ka socdo Bariga Dhexe waa jiida waa meel waxa dadkii nabadda iyo raaxada u bartay jijilaaci aa baasha la gaarsiinaa. Qacda xagga ka socoto meel kasta ha gaarto. Had Sacuudi waa aragtay iyo casiirka iyo adduunka iyo hilibka iyo wasladii iyo alaabtii waa lagu kala horta, soo maaha? Iiraan waxay taagan tahay haddaaba taasba ka dhiga Bariga Dhexe, adduunka kalena waa ka dhigi doonaa. Walaalayaal, intaasaa soo korortay.